Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada wararka Daash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa Midowga Afrika oo la wareegay deegaano horleh oo ka tirsan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wadahadaladii Kismaayo ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Jubbaland oo natiijo la-aan soo gabagaboobay. Kulan ay lahaayeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo kooram la-aan u baaqday. Mudana ka tirsan golaha shacabka oo ugu baaqay siyaasiyiinta in aysan siyaasadeyn amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Munaasabad loogu dabaaldegayay sanad gurida sagaalaad ee Hirshabeelle oo lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan wafdi ka socda ururka Xamaas oo gaaray magaalada Qaahira iyo Trump oo doonaya in la dedejiyo wadahadallada nabadda ee Gaza. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka Daash Somali TV kuwooda ugu door karo. Warkana anigoo Ilyas Daa-uud Xasan ah ayaa halkan kasoo jeedinaya. Aynu ku horeyne, waxaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday wadahadallo Kismaayo ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Jubbaland.
Waxaa fashil kusoo dhammaaday kulan saddex geesood ah oo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda dowladda Kenya Nuurudiin Yuusuf Xaaji. Kulankan saddex geesoodka ah ayaa intii uu socday waxaa diiradda lagu saaray dadaalo lagu doonayey in xal looga gaaro khilaafyadii iyo ismurwaagii ka dhashay kulamadii xalay ku dhex maray magaalada Kismaayo madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ilwaradyo u warmay Daash Somaali TV ayaa sheegaya in shirka intii uu socday laysku dayay in dib loo soo celiyo is-afgarad dhex mara labada dhinac, iyadoo xaaladdu ay ahayd mid cakiran. Sidoo kale wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku sugnaa magaalada Kismaayo ayaa halkaasi isaga soo dhaqaaqay, iyadoo ilaa hadda aanay jirin wax natiijo ah oo laga gaaray kulamadii xalay ilaa saakay magaaladaasi ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo taliyaha nabad sugidda dalka Kenya Nuurudiin Yuusuf Xaaji. Kulamada Kismaayo ku dhex maray ee fashilka kusoo dhammaaday Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxaa saameyn xoogan ku yeeshay isdiidooyin ka dhex jiray labada dhinac, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh la sheegay in uu ku adkaystay in doorasho qof iyo cod ah dalka laga hirgeliyo, halka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu isagana qodobo horle loo horyimid Madaxweyne Xasan Sheekh, taas oo keentay in ay adkaadaan kulamadii Kismaayo ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, islamarkaana dhexdhexaadiye uu ka ahaa taliyaha nabad sugidda Kenya Nuurudiin Yuusuf Xaaji. Waxaana wararku ay sheegayaan in dhinacyada magaalada Kismaayo kulanka ku yeeshay ay kala taagan yihiin meel adag, taas oo laga cabsi qabo in wadahadallada ay yeesheen aanay wax natiijo ah ka soo bixi doonin, inkastoo ilaa hadda uusan jirin war ka soo baxay Villa Soomaaliya ee looga hadlay kulamadii ka dhacay Kismaayo. Mana jiro ilaa hadda war ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ee looga hadlay kulamada saddex geesoodka ah ee ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ilyas Daawud Xasan, Daash Somali TV.
Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa Midowga Afrika ayaa la wareegay deegaano hor leh oo ka tirsan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Hiba Maxamed Maxamuud ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa wada howlgal qorsheysan oo ka dhan ah xubnaha Al-Shabaab ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka xoogga dalka ayaa maanta Al-Shabaab ka saaray tuulooyin hor leh oo ay ka mid tahay tuulada Tawakal, taasoo hoos tagto degmada Owdhiigle. Inta lagu guda jiro howlgalkaasi, ciidanku waxay gacanta ku dhigeen godad Al-Shabaab ay kaga dhuminayeen deegaanka, kuwaasoo haatan gebi ahaanba laga saaray. Howlgalkani ayaa qayb ka ahaa wejiga saddexaad ee howlgalka Duufaanta Aamusan, kaasoo lagu bartilmaameysanayay dagaalyahanada Al-Shabaab ee isku urursanayo si looga hortago khataraha, islamarkaana dib loogu soo celiyo ammaankii iyo kala dambeyntii gobolka.
Kulan ay lahaayeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ayaa korom la-aan u baaqday. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Abshirow ayaa waxa uu fariin u diray xildhibaanada ka maqan kulamada baarlamaanka.
Waxaana uu ka hadlay sababihii keenay in uu baaqdo kulanka baarlamaanka.
Maanta waxaa kulan lahaa labada aqal, aqalka sare senatarada iyo xildhibaanada golaha shacabka oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ah. Kulankan labada aqal warbixinteenna waxay ahayd maanta xisaab xirkii sanadkii dhammaaday 2024-ka December inaan maanta gudagalno akhrinta koowaad. Sida aad la socotiin, xogayaha wuxuu soo jeediyey in kooramka golaha shacabka uu noqday 113, kan senataradana uu noqday aqalka sare 22. Saas daraaddeed labada kooram ma buuxa. Sababtuna waxaa waaye safarro Kismaayo iyo Jowhar la kala aaday, gaar ahaan xildhibaanada golaha shacabka ay aadeen. Senataradu waa fiican yihiin, inta badan kooramkooda waa dhow yahay, laakiin golaha shacabka Jowharna waa la aaday, waxaa kaloo la aaday Kismaayo. Sida aad la socotiin, xildhibaanada sharafta leh, shaqadeenna annagu inta waaye, shaqadeenna ma aha gobollada. Gobollada xilliga doorashooyinka la aadaa. Haddoo kale waa muhiim inaan wada shaqeyno oo shaqada aan qabsanno. Marka maadaama kooramkuu dhammaa waaye, waxaan rabnaa inaan xildhibaanada ka codsanno, labada aqal, xildhibaanada senatarada iyo golaha shacabkaba, si ajandayaasheenna usii ambaqaadno oo kulamadeena wadajirka ay si habsami leh noogu socdaan, in xildhibaanada ay soo xaroodaan oo ay yimaadaan xaruntii Muqdisho waaye. Waa jiri doontaa mar gobollada aan aadayno oo aan doorasho u aadi doono, laakiin hadda shaqadeenna waa inta aan qabsanno. Xukuumadaha shaqadooda waa qabsadaan, laakiin annaga shaqadeenna waa golaha shacabka iyo aqalka sare. Marka xildhibaanada sharafta leh, maanta waa cudurdaaranaynaa xildhibaanada soo xaadiray labada gole. Raalli ahaada, shaqo fiicanaa soo qabateen, guryihiina ka soo baxdeen, laakiin inta naga maqan waxaan leenahay soo xarooda ee shaqada aan qabsanno. Marka xildhibaano, shirkeena maanta wuxuu u baaqday kooram la'aan. Maalinta Arbacada iyo kulankeena kale ee xiga ee wadajirka ah aan isugu imaan doonaa. Waa mahadsantihiin, kulanka waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kalena, xildhibaan Gaaraxo oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta in aan la siyaasadayn amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Waxaa duurka lala marayaa dad baa amniga siyaasadaynaya. Waxaad og tihiin intii xukuumadda Dan Qaran joogtay, madaxweynaha maaragta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan uu joogay, inuu soo hagaagay. Waxaana hadda jira, iska daa bini aadanka wax kale, carab iyo ilkaa isqaniina, wax yaroo dhaca dadka baabuuninaya oo ka dhigaya wax maaragtay dhibaato ah oo dalkii ma garanaysaa ku soo dhacay. Waxaanu leenahay dalkiina u naxa, dadkiina u naxa, khawaarijta ha gacan siinina, dalku waa nabad. Waxaad ogtihiin xataa waxa dhacay sida looga hortegey iyo falka ay soo degeen khawaarijtu, waad ogtihiin. Sidaa daraaddeed waxaanu aad iyo aad horta marka koowaad aan idinkugu celinayaa idaacadihiinu si aad u tabiseen oo sharaftiiyo karaamada lahayd, dadka ku howlan inay cambaareeyaan amniga iyo waxaas iyo siyaasadeeyaanna waxaanu leenahay ka baxa, wax ay idin taraysa ma leh. Muddoodan xoogaa iska maaragtay, maadaama amnigii soo hagaagay, wixii inay dhammaadeen bay maaragta in loo qaatay baa dhici karta, laakiin si simbol ah oo arrin yar bay ahayd. Arrintiina sida loo soo afjaray iyo sida looga hortegey waa iska dhacdaa. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa tuug kulay yaal tabtaa ma waayo. Dadku waxaan khawaarijtaah waa aboor, ummadday ku dhex jiraan. Marka xoogaa yar oo dabacsanaana bay meeshaa ka heleen. Intiina waad ogtahay sida loo soo afjaray iyo sida loogu dadaalay. Iska daa Muqdisho, dalkii Soomaaliya insha Allahu mar dhow laga zuulinayaa. Xaruntuna dalkay ka mid tahay. Si siaad ogtihiinba baqa iyo fulaynimaha cararahay ku galeen, si fiican baana looga hortegay. Marka middaasu waa waxyaalaha Ilaahay qadaro, qadarta Ilaahay ku dhaca oon cidna baajin karin unbay ahayd, maahane wax jileeca oo ay ka heleen ciidamada geesiyaasha oo Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya midna adeer ma jiro. Horta ayaga laftigooda waxay ugu talagaleen waa nool lahay inay dhahaan oo naf baa weli nagu jirta. Horta intaas unbayba muhiimaddoodu ahayd, laakiin waddooyinka waa la furayaa insha Allaahu. Iska daa kuwa shacabkee.
Xukuumadda maanta joogta iyo dowladda maanta joogta waxaa ka go'an inay xataa kuwa madaxtooyada qaadaan oo dalku amni rasmi ah lagu soo celiyo. Waana awoodaan ciidamadannadu, maamulkanaguna waa awoodaa iyo maaragta xukuumaddu, waana la qaadayaa, loona joojin maayo. Waa joognaana, wax ciday wax yeelaysa malaha. Ciidamadu baaritaan bay ku jiraan, wixii ay u qabtaan baana mas-uuliyaddaa la saaraya. Baaritaan baa socda, wixii ay u qabtaan baana maaragtay la saaraya mas-uuliyaddaas. Waa intaade.
Magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayay 9 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo halkaasi khudbad uu ka jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo khudbad ka jeediyey munaasabadda 9 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska dowlad goboleedka Hirshabelle oo lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee deegaanada Hirshabelle. Madaxweyne Guudlaawe ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlay ammaanka iyo horumarka ka jira deegaanada Hirshabelle, waxaana sidoo kale fariin uu u diray dad dhalinyaro ah oo uu sheegay in ay qoryo gateen, islamarkaana qoryahaasi xukun ay ku raadinayaan. Waxaana ugu baaqay dhallinyaradaasi in ay ka qayb qaataan la dagaalanka Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa waxa uu ka codsaday shacabka deegaanada Hirshabelle in ay gacan ka geystaan sugidda amniga deegaanada maamulkaasi.
Runtii maalmaha waxaan arkaayay niman dhallinyaraha dhahayo: "War qoryaan qaada aan gadanay, xukunaana ku rabnaa." Dalka Soomaaliya waa ka tegay xukun in lagu jiriyo qoray. 30 iyo dhowr sano kadib ninkii qoray iga gado dhahayo xukun aan ku rabaa, waxaan u malaynaya inuu nin kadib dhashay xaaladihii dalka ka dhacay iyo sooyaalkii nimaan ogeyn inuu yahan u malaynaya, kadib dhashay ama kadib garaadsaday. Waxaanse leeyahay, haddaad adigu mar dhow garaadsatay, dadka wax badan og wax ka weydii dalka Soomaaliya sidee wax looga helaa. Dalka Soomaaliya siyaasad degan iyo farsamaa wax looga helaa. Cid kasto ee damac siyaasiga ku jiro oo ummaddan Hirshabeella waa dastuuri. Shaqsi kasta ee reer Hirshabeellaha xaq wuxuu leeyahay inuu la doorto iyo inuu wax doorto, xaq u leeyahay. Waan soo dhaweynaynaa, raalliyaana ka nahay. Laakiin damaca qorayaan gatay, ninka qora gatay deegaano badanaa cadowga soo galay, degmooyin badanaa cadowga hoostaa, hal tuulo ka mid ah ku xoreeyo. Intaasaan leenahay hadday run tahay in wax la qabto haddii la rabo. Haddaysan ahayn, dalkaana waa ka soo gudubiyey xilligii lagu jirinaayey qoray xukun lagu jirinaayey. Waxaanse rabaa, xilligii hore waa loo lugay jiray magaalada Xamar, meelo aada u fogfogaa laga soo lugay jiray. 15 cashaa loo sii soconaa Xamar, 15 casho kalena jidkaa lagu soo jirayaa. Ninbaa gurigiisa gabar ka cunay, barqadii sii socdaa, waa sii orinaa, waa sii shirbaa, waa sii gabiyaa. Nin kalaa ka hor yimiday oo 15 case carajiif soo ahaayoo daalan. Ninkaanana waa iska orinaa, waa gabyaa, dabarkii ayaaga calooshiisa ku jiro. War hebel, intaad ka timid? Oo yidhaasoo yidhi: "Xamaraan ka imiday." Nin annagaa u socdaa ma dhow wey yidhi. Iska soco yidhi, waa ka orbege. Waxaan leeyahay, ninka hadda qoran ku jiihayo xukun ku soco, jidkaasi jid ceel biyo la taga maahana, waa ka orbege haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Xilli dambaa la joogaa. Cid kastee wanaagga Hirshabeelle ka shaqeyhaysana waa soo dhaweynaynaa. Cid kastee horumarkan garab nagu siisana runtii waxaan leenahay waa mahadsantahay, waana dawaabinaynaa. Annaga waa ka gudubnay walaxaan sheegaya in qofu tiraahdo karinaan leenahay. Qurbaca markuu layl yahay oo rarka uu ku cusub yahay waa la boodboodaa, laakiin markuu karin leeyahay muddo badan la raro, wax dhiba uma aragno wax dushiisa saaran. Annaga in nala caayo dhib uma aragno, in nala ammaano iyo in nala caayo intaba waxaan u soo istaagnay bulshada horteeda. Ammaan iyo dhaliil intaba waa sugaynay. Waxaanse ku kalsoonnahay bulshada Hirshabeelle wanaagga nagala dhexeeyo.
Daawud Xasan, Daash Somali TV.
Dhinaca kalena, xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa oo isagana magaalada Muqdisho uga qeyb galay munaasabad lagu xusayey 9 sano guuridii kasoo wareegatay aasaaska Hirshabelle ayaa waxa uu hambalyo u diray dhammaan shacabka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Hirshabelle.
Waxaan leeyahay caawa hambalyo Hirshabeelle meel kastoo ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, sanad guurada sagaalaad ee caawa ay u dabaaldegayaan. Waxaan u mahad celinayaa qabanqaabadan iyo isu imaatinkan iyo xafladdan abaabulkeeda dadkii lahaa. Waxaana la wadaagayaa mahad celinta wasiirkeennii hore ee wasiir dowlaha maaliyadda, wasiirkii amniga ee federaalka, haatanna ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee federaalka Soomaaliyeed, mudane Cabdullaahi Maxamed Nuur. Mudanayaal iyo marwooyin, Hirshabeelle ma aha meel caadi ah, waa meel dowladnimo ku suntan. Saan idin sheegay, halgamayaashii taariikhda SYL ee gobonnimada dhaliyey waxay ku lahaayeen mashaa'ikh iyo dad halgama ah. Hirshabeelle waxaa ka dhashay Sheekh Xasan Barsane oo halgama ahaa ee la diriiray gaaladii Talyaaniga. Hirshabeelle Sheekh Axmed Gabyow ayaa ka dhashay oo sidoo kale isticmaarkii Talyaaniga la diriiray. Hirshabeelle ma aha meel aad runtii taariikhda inkastoo lagu hagraday, haddana meel la og yahay waxay gashay iyo waxay guddo dhinac kasta marka loo eego. Hirshabeelle geesiyaal taariikh ah bay leedahay, gabdho iyo wiilal ama rag iyo dumar. Markii aan ka soo qaato dhinaca dumarka, ma ilaabin labadii gabdhood ee Makaay iyo Muumin Biyood la ohan jiray oo ay ku heesi jireen: "Magacay Makaay waaye, mininkayna Moyka, aniga muusikada Israa'iila meher layga yeelay."
Halkaad wararkaasi ka daawanaysaanna waa Daash Somali TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Wafdi ka socda ururka Xamaas ayaa gaaray magaalada Qaahira, iyadoo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu doonayo in la dedejiyo wadahadalada nabadda ee Gaza. Wafdi ka socda Xamaas ayaa gaaray dalka Masar si ay uga qeyb galaan wadahadallo dadban oo ay la yeelanayaan Israa'iil, kuwaas oo lagu eegayo qaabka loo fulinayo wejiga koowaad ee qorshaha uu soo jeediyey Mareykanka, kaas oo uu hore u shaaciyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Qorshahani waxa uu ka kooban yahay sii deynta lahaystayaasha iyo joojinta dagaalka ka socda marinka Gaza, sida lagu sheegay bayaan rasmi ah oo kasoo baxay Xamaas. Bayaanka ayaa lagu sheegay in wafdigan uu hogaamin doono Khaliil Al Xaya, madaxa Xamaas, oo bishii Sebtembar lasoo dhaafay ka badbaaday isku day dil kadib duqeyn cirka ah oo Israa'iil ay ka fulisay caasimadda dalka Qatar ee Dooxa. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in wadahadallo aada u wanaagsan ay dhaceen intii lagu guda jiray dhammaadka isbuuca, kuwaas oo dhexmaray Xamaas iyo dalal kala duwan oo caalamka ah, oo ay ku jiraan dalal Carbeed iyo wadamada Islaamka ah, si loo gaaro heshiis ay qeyb ka tahay sii deynta lahaystayaasha iyo joojinta dagaalka ka socda Gaza. Trump wuxuu rajo ka muujiyey in la gaaro nabad waarta oo ka dhacda Bariga Dhexe. Guud ahaan wararkii aad ka daawanayseen Dash Somali TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno wararkan wararka xiga, waxaan idinku dhaafeynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.